Waxaa labadii maalmood u dambeysay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ku sugnaa wafdi ay horkacayaan wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland, taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse. Mas-uuliyiinta ayaa maanta booqasho kormeer ku maray meelo badan oo ay ka mid tahay dugsiga sare ee Alfurqaan Baran oo uu ka socday imtixaanaadka shahaadiga oo ay maanta tahay maalintii u dambeysay imtixaanaadka shahaadiga. Madaarka ay diyaaradu ka haadaan magaalada Badhan ee saldhigga ciidanka booliska magaalada
Joogno saldhiggii Baran aanu soo booqanno, farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan wax badan ka qabanno. Baahi badan baa ka muuqata, dayac badan baa ka muuqda, inaan wax ka bedelo baan rajaynaynaa oo si degdega aan wax uga bedelo haddii Ilaahay idmo. Hawsha qaybna annagaa le, qaybna idinkaa leh, idinkuna inaa qaybtiina ka soo baxdaan baa la rabaa. Haddii saldhig hadda la dhiso oo saldhig qurux badan la dhiso aan dad la helin oo dad loo hayn, haddee guri wax tari maayo, guri wax tari maayo. Guriga waa la dhisi karaa, waa la qurxin karaa, laakiin waa in dad loo helaa, waa in dad ka naxaya dhaqaalihiisa, ku shaqayntiisa, ummadda ugu shaqaynteeda waa in la helaa.
Ciidan maasha Allah si fiican usoo diyaar garoobay. Saldhigga sida uu jananku sheegay baahiyaa ka muuqda. Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan magaalada Badhan inay yeelato magaalada Badhan saldhig modern ah oo saldhigyada ugu casrisan ee boolisku isticmaalo ah, agabkii loogu talagalay inay u dhammaystiran yihiin. Ilaahay idankii wakhtiga ugu dhow baan rajaynaynaa hawshaa ee qorshaheedaanu gacanta ku haynaa, waa ku dhex jira.
Badhan. Geesta kalena mas-uuliyiinta ayaa shirar kula qaatay guriga magaalada Badhan looga arrimiyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu dambeyn wafdiga ayaa salaan sharaf ugu tegey qasriga uu ka degan yahay suldaanka mandaqada faca weyn ee soo jireenka ee beelaha Maxamuud Harti, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Shire. Guntii iyo gabagabadii mas-uuliyiinta ayaa tirakoob ku sameeyey ciidanka jeegboyntiga magaalada Badhan, iyagoona ballan qaaday inay dhammaan dabooli doonaan baahiyaha ciidanka magaalada Badhan.
Wasiirada, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanka, taliyaha qaybta, saraakiisha kale, ciidanka, saxaafadda, dhammaantiinba waxaynu ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore Ilaah aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ina faray aan yeello, wuxuu ina ka reebayna aan ka harno. Nabiga Maxamedana aan ku sallino sala allahu calayhi wasalam. Intaa markaan ka gudbo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ciidankan oo runtii ciidan ah marka laga arko labiskooda, qoryahooda, qof iyo laba iyo qaar aan qoryo badan ay iska jireen iyo labiskoodaba marka laga arko waa ciidan. Aad baan ugu mahad celinayaa dhabar adayga ay u dhabar adeygeen inay halkaa qoraxda ah, dhaxanta ah ay muddadaas soo joogeen iyagoo aan xuquuq lahayn. Ciidanka wax xuquuqa oo annagu hadda aniga imaba soo gaarinba, maba aanan maqal xuquuq goormaanu ku daraa, maba maqalba. Oo ciidankan xaggaa joog kulli inay qaramaysan yihiin baan u haystaa, wax xagga jooga iyo wax xagga jooga kulli inay ciidamada ka mid yihiin baan u haystaa. Marka maba aanan ogeyn, xildhibaanku wasiirka hadduu sheegana aniga iima sheegin. Waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saakaynu isu nimi, wixii aan qaban karana waa qabanaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaydan layni habeeyo, in layni meeleeyo, in layni nidaamiyo, in ciidan aad noqotaan, ciidan aad noqotaan haddii Ilaah idmo. Waana u howlgelaynaa hawshaa. Ciidanku de markuusan ciidan ahayn, markuu qaab u degan yahay beeleed, wax badan baa ka xumaada.
Qaar waxa weeye waxbaa ka hoos baxaya gaarigabaa waxaa la leeyahay gaariga aniga gaarigayga miya adigoo reer hebel, gaariga annaga, gaariga annagaa le, isagoo gaarigii dembiile ah baa waxaa lagula galgalanaya, lagugu calaamadinaya adiga beel, oo waxaa la leeyahay beel hebel baa tihiin, gaariga iyaga beel miya annaga reer annagoo reer hebela, reer quraca miyaa gaariga iyaga qabsanaysaa? Gaarigu waa tuug hadda, waa dembiile, waa dembiile, laakiin muxuu ku galgalanayaa? Qabiil buu ku galgalanaya, waxbuu ku xoqaaya, wuxuu rabaa inuu ku fikado oo dembiga uu ku jiro uu kaga fikado. Marmarka qaarkood marka waa iskaga xishoonaysaayo isagoo dembiile ah baa warkan inta hadda maanta intaynu isdillo u dilla dhihi lahaa ka ujeeddo kalay ahay or iska la sii daynaya. Laakiin markii ciidan uu yahay oo la isku diro, la isku daro, nina ma oran karo aniga dan gaara iga leedahay, reer hebel baa dan gaara igale, nina ma oran karo, nina ma oran karo. Ciidanka waa la habaynayaa, wixii ka khaldanna waa la saxayaa. Ciidanka, ciidamada meesha joogo dhanna waa habaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Wax alla wixii dhinaca xuquuqdana waa ku dadaal. Qof aan xuquuq lahayn waxa uu ku shaqeeya waa dulmi, oo dhaxantaa iyo qabowgaa iyo halkaa kulaylkaa u fadhiyo. Ilaa ciidankii waxaan samaynaynaa, wasiirkaana iga damayn doona, ciidanka waa habaynaynaa, liiskiisana waa qaadanaynaa, ciidankana waa diyaarinaynaa.
Axmed Maxamed Ciise, warbaahinta Bulsho, magaalada Badhan.